Waligaa madax madax ma iskugu tuurtay dabaal? Soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan soo duubayaa vlog. Meel qurux badan baan soo duubayaa, aan aadayaa keligay, ma fahanteen? Gaarigaan kasoo degay, kaamiradeedaan wataa. Waxaa ila socda family-ka ila socda. Waxaa kaloo ila socda wiil aan saaxiibanahay, kaamirada ii wada, Cabdisamad la dhaho. Maamadaas isii hor socotaa waxa habaryartay waaye. Taa isii hor socotaa. Meeshaan maanta aan soo booqanay, iyadaana keentay habaryartay ilbax waaye. Marka meeshaan waxaa waaye Mlolongo meel la dhaho waaye. Mlolongo oo ku taala Nairobi. Meel oo Nairobi qayb ka mid ah waaye, Mlolongo la dhahaa, laakiin way ka yar baxsan tahay. Marka kaamiradeeda alaabteeda gacanta iskaga wataa, kaamiradeena waxa ii duubay waka halkaas nageeya meesha carruurta ku ciyaarayeen, carruurta lagu ciyaarsiinayo banaanka waaye. Meesha duurduur waaye, meel jawi degan waaye meeshaan. Dalxiis markaad kaligaa naftaada waqti la qaadanaysid oo kale, markaad qoftaada isla socotaan oo kale la imaado meeshaan, meel jawi degan waaye. Marka meeshaan maanta soo booqanay, inkastoo oo waqti dheer aanan haysanin, laakiin waxaan rabaa inaan inta waqtiga ka dhiman aan bal meesha qaabkeeda isay tahay aan isoo tuso. Irideeda meesha laga galayo inta waaye. Keligay baa halkaa hore iska sii socda, iska sii lugeynaya. Maanta Sacdiya mayna ila soconin. Sacdiya qaraabo salaan ay maantana aaday. Baryahan vlogga keligay baaba keligay mar idin soo duuba, ma fahanteen? Marka inaad iga caajistaan baan diidanahay, saa darteed baa waxaan rabaa inaan meeshaan tagaba idin soo duubo. Soo soco, soo soco, cameraman-ka waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa iga fogtahay, soo soco. Meesha irideeda waa tana. Wow, meesha inaba caadi ma aha, waan ka helay aniga run ahaantii, aad u qurux badan tahay, green waaye meesha. Waan soo galay, waa kana jaranjartan aan kasoo degay, tartiib baan iska socdaa, qunyar socod aa la dhahaa sideeda, ma fahanteen? Meeshaan aan soo galnay. Okay, kaamiradayda iyo dharkaan xirnay iyo kabahayga way is match gareynayaan, labiskayga waa ii fadhiyaa maanta, maasha Allah. Meesha waa greenka, waa meesha quruxda badan waaye. Jawiga degan, meel buuq badan ma aha, inkastoo sameecado ay ka daarnaayeen oo muusig ah, kama yar aan buuqaysto sameecadaha iga damiyaan ku dhahay, buuq ma rabiye, waxbaan duubanayaa. Ma ka heli sameecad iyo buuq buuq iyo waxaas, ma jecli aniga, iyo muusig iyo meel ka shidan yahay ma jecli. Hataa xafladaha iyo aroosyada marka muusig laga shido hataa ma aadi, banaanka iska fadhiistaa, buuq iyo waxaas aan necbahay. Meesha waa la waraabinayaa, beerta la waraabinayaa. Meeshaana marka gacmaha iskaga dhaqanayaa, meelaha gacmaha iskaga dhaqanaya jirta oo meesha biyaha waa waxaan rabaa bal inaan faraha iskaga dhaqo iyo wajiga iyo waxaas, maadaama masaafo dheer soo galnay, boorkii waxaas iska dhaqaya. Marka waxaa lagu dhahay meeshaana waxaa ku taala meel swimming pool ah, swimming pool aan kusoo tusayaa, kaale soo baxaa lagu dhahay. Qof ayaa hagaayo cameraman-ka wiil la socdo, soo baxaa lagu dhahay. Waan soo baxnay, mari aan ku dhahay cameraman-ka soo kaxay. Timaha biyaha iskaga tirtiray. Codkayga haddii wax ka qaldan yihiin asxaabay igu dulqaata, waxaa waaye maxaa la dhahaa, hargab baa i haayo. Marka waad dareemi kartaan shalayto hawada iyo meeshaan tegay baa hargab ka soo qaaday. Marka meeshan meel jawi degan waaye, maasha Allah. Banaanka daladaha iskaga yaala, barxad weyn waaye, qurux badan, aad loo xardhay, loo sharaxay, loo hagaajiyay. Qofka kaamirada ii wadana waa taqaanaa, Cabdisamad saaxiibkay, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan u set gareeyo kaamirada aan ka maqanahay. Waxaan ku leeyahay war isug Cabdisamad, waad iga fogtahay, kaamirada kuu set gareynaya. Waan u set gareeyay. Meesha biyaha wataas, swimming poolka, dadka jecel swimming poolka inay ku raaxaystaan, ila socda. Soo soo socon ku dhahay saaxiib, soo gal. Soo soconaa, soo soconaa. Meeshaan waxaa loogu talagalay lamaanaha inay waqti ku qaataan oo wada fadhiistaan banaankan. Meeshaan soo jeedana meesha carruurta ku ciyaarayaan, lagu ciyaarsiinayo waaye. War dalxiis hadaa u baahan tahay Nairobi, meeshaan imaada yaa akhi. Fiiri meeshaan biyaheeda, fiiri, inaba caadi ma aha ku dheh. Biyaha sida loo nadiifiyey, haddana biyaha qandac waaye, biyo qandac waaye. Meeshaan waxaa iskaga baashaalayo dhalinyaro oo muusig u shidan yahay, samacad u shidan tahay, iska raaxaysanayaan, meesha iskaga baashaalayaan, swimming poolka mar galayaan, mar waxbay sawiraan iska qaadqaadayaan, Biyaha halkaasay kasoo shumayaan. Swimming poolkan xataa waxaa la yiri diirimaad bay leedahay, waa yaro biyo yaroo kulul waaye. Waan soo baxaa, biyaha inaan ku dhex jiro ma loo maleeyo inaan dhex socdo, ma dhex socdi. Kaamirada zoom soo dhahay Cabdisamed. Meeshaan aan iska soo fadhiistay, meesha ma arkin oo lagu qurxaysto markii oo swimming poolka laga soo baxo dabaasha. Ani dabaal ma aqaani, ma ogtihiin, cid dabaal i bartana ma lehe. Meeshaan saa isugu kala bixiyey, waan niyeystaa maalin walba, habeen kasta waxaan ku riyoodaa anoo dabaalanayo oo biyaha baranayo sida loo dabaasho, mana barti. Kaamirada waxaa inaan iska dhigtaa rabaa oon iska daawado, jawi degan iska galo, laakiin way ii noqon weyday. Waxaan rabaa inaan soo warwareego meesha quruxdeeda iyo bilicdeeda inaan idin soo tuso yaan rabaa. Cabdisamed baa waxaan ku leeyahay kaana sii kaamirada wax yar ii dhib. Waan ka yara qaaday Cabdisamed, hadda wuxuu dhahay igu soo qabo. Marka iftiinka xoogaa ka yar dhina, iftiinka ku daray kaamirada. Cabdisamed aan ku tijaabiyey, wuu iska ciyaaray Cabdisamed, waa reer muusig waaye, muusig u socdo, shaqadiisa ma waxaas. Meeshaan hadduu stress ku haysto oo naftaada buuq ku furan yahay, imow, maskaxda ku degso. Hadda adiga qoftaada isku dhacsan tihiin oo buuq uu dhexdiina ku jiro, meesha imaada, madaxa ku degsada, jawi degan iska qaata, ma fahanteen? Wallahi inaba caadi ma ku meesha aad baa uga helay jawigeeda, cuntadeedana raqiis kaaga daran. Soo baxaan ku dhahay, meesha waxaan soo fiirinaynaa carruurta meesha ciyaarta ku ciyaaraan waaye. Swimming poolka oo carruurta aadayna haddana. Swimming poolka carruurta hataa ma haweysan karaan inaan galo, waayo nin dabaal aqaana miye. Waan jeclahay laakiin inaan mar un barto dabaasha, swimming pool anoo ku dabaalanaya idiin soo duubo oo dabaalanayo. Markaan barto 2 maalin 3 maalin camal, markaan dabaasha aado aan barto, insha Allah anoo dabaalanaya idiin soo duubi doonaa oo biyaha kula dhex jiro telefoonka iyo kaamiradeyda. Waata meesha carruurta ku dabaashaan, qurux, biyaha saa uga shumayaan fiiri. Markii biyaha laga furo say biyaha macaan yihiin oo qurux badan yihiin fiiri. Biyaha qaar dad baa waxay u maleeyaan buluug inay yihiin biyuhu, biyaha white waaye meesha ku jirta. Biyaha isku tuurayaa, dabaal iga haysa, inaad dabaasha iga haysaa, laakiin ma dabaalin karin, ma aqaani. Waxaadan aqoonin. Saana usoo wareegaya meesha, bilicdeeda idin tusaya iyo quruxdeeda. Wallahi inaba caadi maaha. Meesha share oodan u sameynayaaba aniga, haddii ogaan lahayn lacagay isiin lahaayeen. Anigana waxaan u soo aaday inaan jawi ku degsado. May oga, laakiin waxaan rajeynaya haddii arkaan inay ila soo xiriiraan oo ay dhahaan kaale noo xayeysiin mar kale. Ma fahanteen? Muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Subscribe-tana baryahan waa kala jiiftaan asxaabay. 70 haddaa gaarsiiseen macnaheedu maaha 1 milyan inaan galnay. Waxaan rabnaa inaan 100,000 aan galno. Cabdisamed aa u imaaday gabdhaha, wuxuu ku dhahay kaamirada ma dhibsanaysid markaan idinku duubaynay? Maya, gabdha waxaa waaye jareer Soomaali waaye dadkan. Jareerta caadiga ah umaleyn, jareer Soomaali waaye, Soomaali ay ku hadlayaan. Kaamirada iga daa buu leeyahay, ninkaas wuu kasii cararaya, ma fahanteen? Marka meeshaan biyaha ka shumayaan still Cabdisamed aa kaamirada haayo, biyaha meesha ka shumayaan buu ka helay, aad buu ugu soo zoom gareeyay, ma fahanteen? Meeshaan dabaasha biyaheeda aad ay u weyn yihiin, ilaa halkaas is haystaan. Okay, YouTube maxaa idinku qoran uu leeyahay Cabdisamed aa wareysanaya ani xaggaas YouTube-ka, telefoonka YouTube-ka subscribe-ka ku siinay aawa leeyahay, magaca aan ugu qoray Mucaashaq Family aan dhahaa ku dhahay, subscribe noo siiya. Okay waayahay dhaheen. Dhalinyaro aad u qalbi fiican waaye, maasha Allah. Marka subscribe-ta u siiyey YouTube-ka, waan kasoo tagnay marka, ma fahanteen? Waan kasoo tagaa, waxaa dhacaysa biyihii uu ka helay Cabdisamed, isaga laftarkiisa inuu dhaaminaa umaleynaa, dabaal una aqoonin. Hadduu dabaal yaqaan wuxuu dhihi niyo ii qabo kaamirada, waxaan rabaa inaan hore hore iskugu tuuro biyihii saaxiibow, maxaa la dhahaye, ii qabo biyaha. Waan kasoo tagnay. Waxaa dhacday marka kaamiradan ka qaaday, anaaba jeclaaday biyihii, iga xisaabay inaan biyaha maanta iska dul joogo. Cabdisamed waxaan u diray alaabta markii halkaa aan dhiganayay, kaamirada boorsadeedii iyo standigeedii iyo wixii aan u diray. Marka meesha carruurta ku ciyaarayaan waaye, geedaha ku yaala, ma fahanteen? Marka kaas waxaan idin leeyahay peace and love. Actionkaana iskale boom boom tana.